Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwada Hargeysa oo ku howlan sugidda dhanka amniga, iyadoo lagu guda jiro maalmihii barakeysna ee Rabadaan, iyadoo ay nagu soo hayso fooda maalmihii ciidda. Muuqaalka maad kaga bogan doontaa dad fadlan ku cusubto YouTube-ka subscribe sar.
Dirays qaate waxaan ahay, dirays qaate waxaan ahay, dalka horumarkiisiyo dowladiisa jecelo, danta guudu heegana. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni u dadaalayaanahay, u dadaalayaanahay. Dumarkiyo carruurtiyo daayartiyo cirooluhu kay ku diirsadeeni u dadaalayaanahay, u dadaalayaanahay. Dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay, dambi ka hortag baanahay, marna dabagal baanahay, hadba meeshii loo diro nin diyaara baanahay. Boolis, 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 boolis daacadaanahay.
Halkan waa iskooskii ugu weynaa ee New Hargeysa. Halkan iskuiska magaalada markaad eegto, bacadlihii weynaa ee Maaheen markuu gubtay, waxaad mooddaa dadku inay u soo guureen fooqan muxuu ahaa iyuu soo guureen New Hargeysa, iyay u soo guureen. Bacadlihii Hargeysa waxaad mooddaa inuu halkan iskugu yimid. Gaadiidkii iyo dadkii waxay ka iibsanayaan bisha Rabadaan inay wax ka iibsadaan ayay diyaar u yihiin. Marka waxaan diyaar u nahay qoladan taraafikadu, wiishashka iyaga waad aragtaan, maxay ahayde, ciidanka iyaga waad aragtaan, isgoysyadayadii waanu ka shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay dadweynaha inaan soo dhoweyno, wax la qabanno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa, iyagana waxaanu ka codsanaynaa saddexan inay baabuurta xawaaraha dhimaan, sidaan maanta u sheegnay, inay maxaa ahay baabuurta baanka ka qaadaan, inay dadka maatida ee wadaan ee ciyaalka ah meel fiican ku soo dejiyaan, dabeetana ay soo galaan si ay wax uga iibsadaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha inay intaasoo arrimood noo sameeyaan oo ay ilaaliyaan nidaamka sharciga ayaannu ka codsanaynaa. Wixii sharciga khilaafana waxaanu doonaynaa gacanta iyo sharciga wax kaga fulino oo aan xeerka nabadgelyada waddooyinka ku raacino iyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan se leenahay muxuu ahaa taraafikadu iskoyskan weynaa, iskoyska halkan muxuu ahaa ugu now dhow ee la yidhaahdo Jaamaca, iskoyska Telesom, iskoyska muxuu Daarasalaam, iskoyska Egaska, Biriishka, Gargaar, saldhigga dhexe, intaaba diyaar baa loo yahay in sidaa iyo si ka badan loola shaqeeyo. Caanaha riyaha, yooyanka, jamiica weyn, adeecadda, dhammaan ciidanka taraafika diyaar buu ku yahay. Waanaad mari kartaan cisbaba iyadoo saa u shaqaynaysa ilaa iyo inta dhammaanaysa ciidda. Sidaasoo haddaa la yidhahdo u socon doonta hadduu Ilaha yidhahdo.
Waddadu waa saxmad weeye oo dee waa Rabadaan, Rabadaan weliba xaggii ciidda u dhowaatay. Markaa waa saxmad weeye, ciidanku aad bay u shaqaynayaan. Waxa weeye dadku dharkii ciidda iyo wixii bay iibsanayaan, ciidanku aad bay u shaqaynayaan. Wataa waad arkaysaa baarkinkii oo dhan waa bannaan, waa laga eriyay gaadiidkii ama joogaan. Waxa weeyaan saxmaddu imika waxay u badan tahayba dad ayay u badan tahay oo suuqa maraya ayay u badan tahay oo wax iibsanaya. Waxaana weeye xagga nabadgelyada, waxa weeye shilalka laftoodu dee waa nagu badan yihiin oo ilaa jimcihii oo iska daba dhacayeen oo shilalku kor bay u kaceen. Marka waxay hawshu u socotaa sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Ciidankuna shaqada waa la bilaabeen. Xataa waxaanu keennaa gelin dambeed baanu keennaa gelinka hore, markaa kowda ay gaadho ciidan gelin dambaa yimaada oo ka shaqeeya goobaha gala. Daweyn waxa weeyaan waa cidhiidhiga, inkastoo aad looga shaqeeyey oo bannaan tahay. Waxa weeye imika dee dad dharku wixii ciiddaa la iibsanaya, caqabadda waxaa keenaya dee baabuurtii waxaa lala soo baxay macradada taalley, kuwii kalaa shidaal lagu shubtay. Waxa weeyaan nin waliba intii yareedu hayey ayuu suuqa la soo galay. Marka caqabaddu waxa weeye waa cidhiidhigaa gaadiidka iyo dadweynuhu keenayaan.
War dadweyne, bilayska dembiilaha dhuuntay haddaan lala doonin, nabadda la daryeelin, qaranka la difaacin, dadweyne dalkeennu miyuu degayaaba? Ciidanka booliisku amniga uu ka shaqaynayo iyo arrimaha uu u taagan yahay iyo howlaha ay wadaan Haddaan bulshadiisu la qaban, waxba hagaagi maayaan.